Shirkan oo looga hadlayey daryeelka iyo xog ka helidda dadka nugul ee ku jira kaamamka iyo dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Sool ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood. Madasha oo ay soo qabanqaabisay hay-adda ARC ayaa waxaa hirgelisay hay-adda UNHCR oo kaashanaysa hay-adda NDR ee arrimaha qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland. Hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Sool iyo barasaabka gobolka ayaa daahfurka kulankaasi kasoo qayb galay. Waxaa sidoo kale daahfurka kulankan bilaaha qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka heer qaran ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland, madaxda hay-adaha ARC iyo hay-adda caalamiga ah ee UNHCR. Ugu horeyn, barasaabka gobolka Sool iyo mas-uuliyiinta hay-adaha ARC iyo UNHCR iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga ayaa ka xog waramay muhiimadda kulankaasi.
Runtii bulshadu deegaanka ku nooli way u nugushahay dhibaatooyin fara badan oo u baahan wax ka qabasho oo dhinaca protectionka iyo dadka nugula iyo qaxoontiga iyo barakacyaasha. Gobolkeena Sool, saad ogtihiin, waa gobollada ugu faraha badan Jamhuuriyadda Somaliland dadka qaxoontiga iyo barakacyaasha. 200 iyo dhowr iyo toban kun oo qaxoontiya iyo barakacyaal isugu jira ayaa lagu sheegaa deegaankeenna. Runtii adeeg fara badan iyo wax ku baahi badan oo laga kaafiyaana ma jiro. Waxaan rajeynayaa shirkiinan inuu ka soo baxo isku duwid iyo isla eegis fiican oo hore loogu socdo. Shirarka noocan oo kalena waan soo dhaweynayaa in mar labaad iyo mar saddexaadba magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay martigeliso.
This will be a very important platform for us to get the real information on the situation here in Sool from all of you, because all of you are working on the ground. If we get this kind of real information, it helps us to even channel better funding to this region, as well as highlighting the key issues.
Oo tifatiran oo khuseeya gobolkan. Taasi waxay naga saacidaysaa in la ogaado meeshii looga raadin lahaa ilo lagu support gareeyo ama lagu caawiyo, maxaan ku rahdaa, baahida gobolka ka taagan. Marka in la helo xog sugan oo ku saabsan dadka barakacayaasha ee gobolka kan ka shaqeeya waxay noo sahlaysaa sidii maaragtay baahiyaha jira wax uu qabadkooda wax loogu raadin lahaa.
A good meeting today, and we hope we will continue this on a regular basis. This coordination meeting will be as good as the contribution we're getting from all of you. It's your meeting, not our meeting. So we would want you to tell us what is useful for you. We want you to drive this process.
Waa shir ay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaashu ay qabato bishii hal mar oo heer qaran ah, dhammaana laysku xog wareysto hay-adaha ka shaqeeya arrimaha humanitarianka oo sidii wax loogu qaban lahaa iyo sida waxqabadku yahay iyo sidii loo dardargelin lahaa bil walba layska wareysto. Markaa shirkan waxaa fikir laysla qaata ah in isagana heer gobol laga dhigo, maadaama kaasu heer qaran yahay. Labada gobol ee hadda imika nasiibka u yeesha ee uu ka dhacay ama oo maanta aan joogno Sool iyo Togdheer oo idinka horeysa bishii Disembar uu ka qabsoomay. Kasoo qaybgalkiina dhammaantiin hay-adaha ka shaqaynaya ama NGO-yada atama internationalka howlaha biniaadantinimada ku taxalluqa, dhammaantiin aad baan idiin bogaadinayaa. Baa idiin taala reer Sool haddaad tihiin, dardargelin badan baa idin sugaysa. Howlaha inaad intaa iyo in ka badanba kasii kordhisaan oo u dadaashaan dadka baa loo baahan yahay. Gudoomiyuhuna waa idin garab taagan yahay, annagu waa idin garab taagannahay hay-ad ahaan. Hay-adan oo hay-ad dowliya, mandatekeeduna yahay sidii dadka wax loogu qaban lahaa nugul, hadday tahay qaxootiga, hadday tahay barakaca, hadday tahay kuwa tahriibka ka soo noqonaya ee intii ka hadhay badaha iyo jeelasha Liibiya ku jira, intaba waa mandateka hay-addu leedahay.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV.